Yeeshay kulankoodii sideedaad. Kulankaasi oo uu guddoominayey Brofeser Saleebaan Axmed Guuleed ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba xubnaha guddigu uu ka kooban yahay. Kulanka guddiga waxbarashada qaranka oo bishiiba laba jeer ka qabsooma caasimadda Hargeysa ayaa lagu gorfeeyey ajendayaal kala duwan oo ku aadan horumarinta waxbarashada dalka. Ajendaha ugu weyn ee toddobaadkan guddigu ay ku ballansanaayeen ayaa ahaa meelmarinta xeer hoosaadka guddiga oo ay afkaartooda ka dhiibteen xubnaha guddigu qodobada iyo qaabka loo dhigayo. Waxaanu intii kulankaasi socday xubnaha guddigu ay si aqlabiyada ku ansixiyeen, islamarkaasina lagu meermariyey xeer hoosaad ay yeelan doonaan guddiga horumarinta waxbarashada qaranku, iyadoo badiba ay goobjoog ka ahaayeen madashaasi. Ugu dambayntii xubnaha guddiga ayaa isla qaatay in ay dedejiyaan qorshe 3 biloodla ah oo ay kaga qayb qaataan horumarinta waxbarashada qaranka. Markii uu soo dhammaaday kulanka guddiga horumarinta waxbarashada qaranku ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii lagaga wada hadlay ansixinta xeer hoosaadkaasi Brofeser Saleebaan Axmed Guuleed oo ka mid ah xubnaha guddiga.
Halkan waxaa fadhiya maanta xubnihii guddiga waxbarashada qaranka oo aqlabiyad ah, iyadoo ay tahay fadhigoodii sideedaad intii la asaasay. Waxaanay ka shaqaynayeen intaa sidii asaaska iyo shuruucdeedii, xeer hoosaadyadii iyo howlihii uun lagu samayn lahaa, lagu hirgelin lahaa commissionka. Maantay soo gabagabowday oo loo codeeyey in xeer hoosaadkii sidaa lagu fuliyo, wasaaradda waxbarashaduna ay wasiirkuna uu sidaa ku dhaqangeliyo. Guddiga waxbarashadu, sida la ogyahay, waa qayb ka mid a waxbarashada guud ee dalka, xeer lambar 70 ku asaasan, baarlamanku jideeyey, talana siinaysa wasaaradda waxbarashada. Waa talo bixin istraatiijig ah oo runtii heerarka waxbarashada gebigoodba si guud wala talinaysa, wasiirka ugala talinaysa, gaar ahaan primaryga iyo secondaryga iyo wixii kale ee kolba ku soo kordha horumarinta waxbarashada dalka, hirgelinteeda, maaliyadeeda, dhaqangelinta wixii ikhtiraacaadka caalamka ka jiray ay nagu soo biiraya, kolba tala ka bixin. Waa structureka wasaaradda oo ay ka mid tahay dhinac, laakiin haddana waa la talin, guddi la talineed weeye. Wasaaraddu structurekeyga wuu u dhan yahay, hase ahaatee kolba itijaahay waxbarashadu u socoto waa lagama maar in la qiimeeyo oo dadka dibadda ka joogeen markaa wasaaradda waxbarashada howl maalmeedka haynin, khubaradii inay iyaguna sidaa inta u eegaan tala ka bixiyaan. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinaa wasiirka oo sida loogu talagalay si ka badan ula shaqeeyo wasaaradda guddidan, iyo mahadda kale xubnaha oo howlo wada howlo waaweyn qaranka u haya badankoodu, sida ay uga soo qayb galaan ee hawshana horgeliyaan. Insha Allahu shirka noogu xigana waa 2 toddobaad ka bacdi, probably bisha saddexdeeda ama afarteeda, kolba meelahaas ku dhacayaa baan u malaynayaa. Insha Allah ayaan insha Allah shiri doonaa. Waa ajendayaashii sanadka cusub ee 23-kana qaarna waanu soo hadal qaadnay, laakiin fadhigaasaanu ku go'aaminaynaa saddexda bilada soo socota shaqadaanu qaban doono biidni Illah.